Guddida gacanta ku haysa wadada isku xidha Buuhoodle iyo Sool ayaa ka warbixiyey dhismaha wejiga saddexaad ee isku xidha goboladaasi, waxaana ay guddidan ay ka warbixiyeen heerarka kala duwan ee wadadaasi marayso, iyagoona u mahad celiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland gacanta uu ka geystay hirgelinta dhismaha wadadan isku xidha gobolada bari ee Sool iyo Buuhoodle.
Jidkaa muuqda ee haddeer waxa weeye maraya ciiddii kala bixintii iyo ruulladii bay haddeer arrintu ku dambaysaa. Dadba siduu yaqaan hawshu marba meel bay maraysaa. Halkaasaa iminka maraya 7 kilomitirna waxa weeye waa la soo dhagax dhigay, waa la soo ciid dhigay. Weliba waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa degmadana gobolkana ku yaalliin. Waxaa laga codsanayaa inaan ku codsanaynaa waxa weeye sida ugu qiimaha badan, iyagoo kolleyba ka hawlgeystay oo haddeerba waxa weeye hawsha wax ku leh, in aad iyo aad ay arrintaa xil isaga saaraan oo waxa weeye joogteeyaan waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda. Taana waannu codsanaynaa. Dhabada annagu waa bilownay, degaan baannu ku tashannay. Waxaana weeye waxaana leeyahay wax qabso waxa lagula qabtee. Waxaannu maraynaa wax qabso waxa lagula qabtee.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan waa waddadii isku xidhaysay gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool, shaqaduna ay ka socoto deegaanka degmada Widhwidh. Kow, wasiirka jidadka iyo waddooyinka Cabdilaahi Abokor oo runtii hawshan ka qayb qaatay fulinteeda waajibaadkeeda koowaad ee gaadiidka iyo abaabulkeeda lahaa. Ilaahay baa mahadle, horta waa u mahad celinaynaa, iyadoo ay tahay hawlka madaalooyin hawshu halkii weeyaan. Qodada labaad waxa weeyaan jahliyadda debadda iyo qolqoljoogta deegaanka u dhalatay ee ka qayb qaadatay ilaa geedqaadkii ahaa 83da kilomitir iyo maanta oo shaqadu ay marayso 7 kilomitir. Iyagana waxaanu leenahay Ilaah baa mahad lehe, waa mahadsan yihiin. Waxaanu codsanaynaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradaheeda iyo ilaa dowladda dhexe iyo jahliyadda debadda iyo qolqoljoogta labada gobol een magacaabay inay ka qayb qaataan hawshaas.
Si gaara anugu baaqayga waxaan ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland oo deegaankan uu yahay deegaan si ballaadhan looga ololeeyey, waxna looga qabto, 7 xildhibaan uga soo baxeen. Hawshaa inuu inta dambe israaciyo aad iyo aad baan uga codsaynaa haddaannu deegaanka nahay. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dadka u dhashay deegaanka inay waddada u dheegnuglaadaan, wax ka qabtaan, hawsha inta dambe ay dhammaystiraan.
Dadka deegaanku ay ururiyeenna ee kharashka ahaana ee gaadiidka kale looga soo kareeyeyna iyana way dhammaadeen. Waxaa waddadii hadda la qabtay oo carratuurkii la dhigay 6 kilomitir. Wax ka mid a 6daa kilomitir oo aan haaf kilomitir ama 1 kilomitirba ah ayaa waxaa martay graderkii oo weliba ay u dhiman tahay shaqo badan oo kale.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,